Warbixintan waxaanu gebi ahaanba ku jeexjeexi doonaa kelmadaha siloon ee ku siriqsan sadarada dhexdooda ee ay Kenya u adeegsatay weereynta ama ereyeynta hindise ay ku sheegtay mid ay ku dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay tan iyo bilowgii sanadkan ka tafnayd. Waxaan ahay Maxamed Xaaji.
Dunida hoosu eego ninkan xaqiisa doonan, dacar ma gabiyo, wallaahi waa ka duufe. Dacar ma gabiyo, wallaahi waa ka duufe.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Cumar, ayaa waxa uu beeniyey inuu socdo heshiis ay dhinaca badda ka gaarayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigeeda Etoobiya, taasoo uu ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba sal iyo raad toona lahayn. Soomaaliya waxa ay si adag ugu taagan tahay madax banaanideeda geyi, waxaana weliba ku baaqaynaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu Jimcihii shalay barta X kusoo qoray wasiirku. Warka wasiirka ayaana daba socday hindise ka yimid dhanka Kenya oo doonaysa inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Etoobiya si loo xaliyo dooda ka dhalatay heshiis hore Etoobiya ula gashay Somaliland, kaasoo lagu saxeexay magaalada Addis Ababa, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Dr Abraham Korir Sing'oei. Kenya ayaa iyada oo la tashanaysa dalka Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD waxay keentay hindise ay sheegtay in lagu maamulayo qaabka ay dalalka badxiranka ah ama aan badda lahayn ee gobolka Bariga Africa ay uga faa'iidaysan karaan dekedaha ku yaala gobolka oo ay la yeelanayaan galaangal dhinaca ganacsiga ah, taasoo muujinaysa in dooda badda Soomaaliya iyo Etoobiya iminka laga dhigay qadiyad gobol oo ay ka wada hadlayaan dalal iyo dhinacyo ka baxsan labada dal, walow waxaa laga hadlayaa ay yihiin qayb ka tirsan dalka Soomaaliya. IGAD waxay awood u leedahay inay qaabayso heshiis lagu wadaagayo khayraadka badda, ayuu raaciyey Sing'oei, taasoo ah arrin kale oo kaba duwan wixii horay la iskugu hayay, waayo doodu ma ahayn wadaagis ku saabsan khayraadka badda Soomaaliya. Yeelkeeda, xiisada ka dhex oogan Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa qaraxday bilowgii bishii Janaayo ee sanadkan, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed uu mar qura si lama filaana magaalada Addis Ababa uga soo muuqday isaga oo heshiis la saxeexanaya madaxweynaha maamulka gooni goosadoonka ah ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo la sheegay in lagu saxeexay heshiis Etoobiya ay ku helayso galaangalka dhul 20 kilomitir ah oo ku dhiraran xeebta gacanka Cadmeed. Heshiiskan oo lagu sheegay kiro 50 sannadood ah ayaa sidoo kale waxa uu Etoobiya awood u siinaya inay halkaa ka dhisato saldhig ciidanka baddu ay degaan, tiyo la sheegay in heshiisku uu yahay mid ganacsi. Waxa uu intaa raaciyay madaxweynaha Somaliland in Etoobiya deeto ay si rasmi ah u aqoonsan doonto maamulka Somaliland, taasoo ka dhigan inay tahay dalkii ugu horreeyey ee tillaabada qaada. Balse Etoobiya marna si rasmi ah iyo si dadban toona uma sheegin inay aqoonsanayso ama aqoonsi ay ku bedelanayso dhulkan 20-ka kilomitir ah ee loo saxeexay. Si kastabase, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskaa ka soo qaaday mid aanay waxba ka jirin, iyadoo Etoobiya ku eedeysay inay usoo tafaxaydatay isballaarin cusub iyo qorshe ay ku doonayso dhul kale oo ay ka qaadato dalka Soomaaliya. Weliba bilowgii bishan Abril arrintu cirka ayay mar kale isku shareertay, kadib markii toddobaadkii tegay ay dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka ceyrisay danjirihii Etoobiya, Mukhtaar Maxamed Waare. Sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqday inay albaabada isugu dhufatay qunsuliyadihii Etoobiya ee ku yaalay Somaliland iyo Puntland, iyadoo sheegtay in tillaabada ay u qaaday faragelinta joogtada ah ee ay Etoobiya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo dalkiisu uu ku tiirsanaa adeegsiga dekadda Jabuuti marka ay timaado arrimaha ganacsiga muddo ka badan 13 sanaale, ayaa heshiiska uu la galay Somaliland ku tilmaamay mid ka tarjumaya baahida dhaqaale ee Etoobiya, oo uu marar badan ku celceliyey inay xaq u leedahay inay hesho galaangal badeed. Si kastabase, waxa uu beeniyey sheegashada Muqdisho oo ay taageerayso Masar oo ah in Etoobiya ay doonayso in ay dhacdo ama qaadato dhul Soomaaliyeed. Yeelkeed, haddii aan usoo laabano qodobka kale ee ku jira heshiiskan ay wado Kenya ee madmadowgu ka muuqdo, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa mar kale waxa uu sheegay in heshiiskan ay wado Nairobi uu Etoobiya siinayo galaangal la saadaalin karo oo xasiloon oo ay u yeelato khayraadka badda Soomaaliya, isagoo adeegsaday kelmadda maritime resources haddii la isku raaco, taasoo uu sheegay in ay dalka labaad ee ugu dadka badan Africa oo uu ka wado Etoobiya ay u saamaxayso inay si xor ah u adeegsato dekadaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena qadarinaysa madax banaanida geyi ee Soomaaliya, sida uu sheegay Sing'oei. Waxaanu doonaynaa inaanu dhinacyada oo dhan la xaajoonno si aan ugu dambeyntii hubaal uga dhigno in gobolku noqdo mid gebi ahaanba xasiloon, ayuu raaciyey xoghayuhu.
Hadalka Sangowey ayaana yimid kadib markii uu magaalada Nairobi tegay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalal badan booqanaya ka hor iyo kadibba soo ifbixi heshiiskan ay Etoobiya la gashay Somaliland. Waxaanu caasimadda Nairobi kula kulmay dhigiisa William Ruto, sibaa la yidhi xal diblomaasiyadeed loogu helo muranka taagan, taasoo ka dhigan in tillaabada Etoobiya ay qaaday ee Soomaaliya ay ka dheedhisay lagu tilmaamay dhul lagu muransan yahay. Waxa uu sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu intaa raaciyey in iyada oo diiradda la saarayo xasiloonida gobolka, hogaamiyaasha labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya laga codsaday inay kulmaan si ay hindisahan uga wada hadlaan, balse ma aanu raacinin in madaxweynaha Soomaaliya uu hadalka aqbalay iyo in kale, walow uu wasiiru dowlaha dowladda federaalka Soomaaliya uu arrinkaa gebi ahaanba diiday. Waase haddii uu hadalkani u dhahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo inta badan ay kasoo baxaan hadallo isburinaya. Gunaanadkii, carabka dalabka leh ee ka muuqda hindisaha Kenya ee ah dal laftiisu sheegtay badda Soomaaliya, sidoo kalena sida Etoobiya xafiiltan istaraatiijiga kala dhexeeya Soomaaliya, waa mid u baahan in il gaar ah loo yeesho. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.